Cabdiraxmaan, waxaa noqotay ninka Soomaalida hadda joogta ugu geesisan, geesiga loo baahan yahay, nin muwaadina, nin ku aada wuu yar yahay.
Walaashay.
Qarax meeloo ka dhacay inuu qof caawiyo aad bay u yartahay.
Tani waa natiijada ay dhaxalsiisay tallaabo qaadiddeeda ay naadir tahay cidda u bareeri karta xilliyada qaar oo uu ku dhiiraday.
Halka Soomaalidu ay wada aragtay iyo ii sheeg dhacdadu ay ka dhacday horta waa xeebtan iyo weliba halkaan hadda anaka aan joogno. Hoteelka markii hore qarax ka dhaca kan buu ahaa, kanaan ku jiray. Sidoo kale markii hoteelku qarax uu ka dhacay, hoteelka aan galay sidoo kale kan buu ahaa. Kan muddadii badneed aan ku jirnay, muddo dheer kadib waxaan ka gudaha intaan aan ka soo bixin ka hor baan wiilkan halkan buu yaalaan arkayay. Marka go'aankaygu markii hore dee ayuuba igu yacni igu jirayba inaan yarkan caawiyo si kastoon u caawin karo, inkastoo meesha khataro badan oo dee horena aagu sheekeeyey dadkuna ay wada arkaan ay ka dhacaysa. Waxaa dhacday markii hore go'aan waxaan ku qaaday waa in halkan ka soo baxo. Ciidanka booliiska qaar ka mid ahaa gabaadkan ku jiray. Halkan waxaan sameeyey wiilasha dhallinyarada halkay joogaan boorka aan ka degtay gudaha saas kaga degtay. Asgarigaas halkuu taagan yahay wax yar sokadeeda. Markaan deganayo, marka aan baxaayo, xoogaa go'aankayga laba labuu gala macnaha, inkastoo khatar badan meesha ay ka jirto. Halkaas markaan tegey waxaa dhacday inaan mar kale go'aanan ogeyn aniga xataa siduu ku dhacay aan qaato. Sidii aan ku soo laabtay, kaamiraduna sidii bay igu qabatay. Marka waxaa laga yaabaa inay ii sheeg lasleeyahay yarka uu aqoon u lahay amba isgaranaya, laakiin wax aqoonoo hadda noo dhexeeyey ilaa abtuna xataa noo dhexeeya ma jirto.
Cabdiraxmaan Raage Xasan oo loo yaqaano Doojiye, facal kheyr uu ka sameeyey xilli xaaladdu ay adkayd goobtan ayaa u abuuray fursad muhiim ah oo marxaladda noloshiisa wax badan ka beddeshay.
Haddii aan nahay xukuumadda Dan Qaran, waxaa goosanay inaan abaalmarino, waxaanan ku abaalmarinay in aan shaqaalaysiino iyo inaan bilada sharafa inaan guddoonsiiyo, aniga xafiiskayga ku guddoonsiiyo.
Ficilka uu sameeyey ma lahayn filasho u ogaa ama u gaar ah, laakiin waxa uu ka helay sumcad ballaaran oo sababtay in bulshadu ay uga mahad celiso, isla markaana ay ku tilmaamto inuu yahay geesi u gaar ah dadka Soomaaliyeed.
Yacni waxaa tusaale nool u ah markaa wax wanaagsan qabatid, wax wanaagsan baa ka dhalanaya. Ilaahi subxaana wa tacaala asagaa og meeshu halku wax kuu soo marsiinaayo, laakiin aniga ficil wanaagsan aan sameeyey oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu asagu i amru qaba idhaa shaqadan, laakiin isma lahayn Ilaahay waxaanu kugu abaalmarin doona, waxaanu kuu samayn doonaa, macnaha isma lahayn. Wuxuu Ilaahay ugu abaalmarinaya asaga ogaa. Wixii abaalmarin Ilaahi subxaana wa tacaala uu ii qoondeeyana uu isoo gaarin, dadkana waa la tusiyey, mogtahay. Marka waxaa tusaale markaa wax wanaagsan qabatid waxaad heli doontaa wax wanaagsan macnaha.
Inkasta oo uu ahaa nin wax bartay, haddana waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada aan shaqaynin. Dhiirashadooda ayaa isaga iyo saaxiibadiisba waxa ay u furtay bog noloshooda ku cusub oo dowladda ayaa ku abaalmarisay shaqaale dowladeed oo rasmi ah, taas oo yididiilo iyo rajo wanaagsan gelisay dhallinyaro badan. Sidoo kale, sumcad iyo bogaadin ayay kaga kasbadeen dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada.
Wallaahi dee nin dhallinyaro ahoo dee duruufaha magaalada la daadhacayo oo dowladdiisii ay waxa weeyaan xaq iyo xuquuqba u yeeshay, dee dareenkiisa waxaan u malaynaya inuusan hadda sheegitaan u baahnayn. Absolutely waa mid aad iyo aad loogu farxo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna sidoo kale waa mahad celinaya. Dadkaa ka sharre aan ka sarreeyaan dhihi karaaba dowladda Soomaaliya, sababtoo eh ani dowladda ima arkina, shacabka ay tusay. Marka shacabka ayaa marka hore aad iyo aad u mahadsan. Sidoo kale dowladda Soomaaliyana mar kale waa mahad celinayaa. Si gaar waxaa ugu mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran. Aad iyo aad baan u mahadsantahay ra'iisul wasaare, maadaama aad fahamtay waxaa waye culayska ee dhallinyaradu ay dee isha ku geedaaman iyo waxyaabaha maantay ay tabanayaan. Runtii dad badan oo dhallinyarana waxaan rajaynayaa tanu inay u noqoto ficil tusaalaynaya markaa wax wanaagsan qabato inaa wax wanaagsan ka soo baxayaan. Meeshaan dhacdadii ka dhacaysa dee anoo isma lahayn waxaan baa ka soo baxay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.